Inaanan qofta aan dacweysanayo hal kelmad ayna been ayna ka ahayn, ay run ka tahay.
Waxa aad sheegaysa in run yihiin kuwa wallaahi ah?
Waa igu wallaahi, waana igu bilaahi, waana igu tallaahi.
Okay, haye, yaa ka dacwoonaysaa?
Waxaan ka dacwoonayaa wiil oo in adeerkeeya oo Xasan Geeda Qorow la yiraahdo oo Kaashay Geeda Qorow la dhashtay. Waa taqaanaa Kaasheen u malaynaa.
Talikaashay, haa.
Tali Kaashay la dhalayay Xasan Geeda Qorow baa la yiraahdaa, asigana Cabdirasaaq Geeda Qorow baa la yiraahdaa. Kaashay waa koofaartiisa. Wiilkaas ayaan isguursanay. Xasan Geeda Qorow Muqdisho ugu guursaday anigoo joogo oo ilmo isaga xamaalanayo. Aniga waxaan ahay qof naafe ah oo yacni aan lixdeeda lixaatayna dhammaystirnayn, loo cagaha ka laaban. Wuxuu dhahay micnaha Xakiimoy, wuxuu dhahay abba anaa ku garab istaagayo, waxna kuu qabanaayo, na baxaayo. Guri aa iigu yiilay ee nusboose Beledweyne, beentu waa xaaraan, laba baraaka iigu dhisneeday. Wuxuu dhahay anigaa kuu lugaha kuusoo toosina, anigaa kuu baxa, anigaa baxaaye, booska iigad. Waana iska garagartaa niyahow in qof naafaa wax walboo loo sheegay ay iska aqbalayso. Sideeyow iiga tegay, uuraan u lahaay, wallacaanahay. Maalinku uga tegay 2 biloodaan ahay. Asigoo dhex sii socdo oo joogo meeshaan ii sheeg Suudaan oo aan umulay. Kadib hore u baxay, Talyaaniga uu tegay. Talyaaniga markuu tegay lacag $50 uu noo soo bilaabay. Waa sii baxay, Jarmalka uu tegay, lacag $80 uu noo soo bilaabay. 5 sano iyo baraan sugaayey. 5 sano iyo bar markaan sugaayey, ayada ay soontaho bannaanka fadhiya ayaan waxaan arkay sawirro oo istariiga uu soo saarto oo naag uu guursaday. Markaan wacay oon iri walaalow saan maxay tahay, anaa ku soo wacaho uu dhahay. Habeenkii uu soo wacay, wuxuu uu yidhi yacni anigaa wax walba kuu qabanaayo, anigaa guri kuu bedelaayo, anigaa guri kuu dhisaayo, walaalay macaanay 6 bilood isug. Waayahaan dhahay hashii 30 qotataa layidhi saddex kuma darsa waan waa iska sabray. Mar allaala markaan iska sabrayne sidiiyaan u sugaayey, wuxuu ii soo diray marka anigoo qaxootiyo ee xilligii koroonaha uu jiray xanuunsan oo koolba igu taagan tahay, waxaan isku diro aana haysan, qaxooti aan ahay, ilmihii aan Ceel Jaalle meel la yidhaaho Beledweyne ka baxsan ku haayo, ayuu warqad furiin ii soo diray. Xaqaygii aawe markuu yidhina waa ku siinaho i dhahay. Wiil oo ilmo adeer ay yihiin oo lacag 300 usoo tuuray, waa maharkeedii uu yidhi, waana kala dhimaya, 200 aa maharkii ka dhiman, wixii kalena waa siinaya. Aniga sidiisaan u ogaay. Canugtii yareeda iga xanuunsatay. Cunugtii markay iga xanuunsatay Beledweyne iska joogay, guryo kirahan ku jiray, lacagta uu siinaya $80 aheeday. Waa iga xanuunsatay, tabcaana iga noqotay. Waa wacan, waxaan dhahay canugta waa iga xanuunsan tahay. Wuxuu yidhi anigaa kusoo wacayo. Gabadhii sakaraada iga noqotay, kooma iga gashay. Doctor Xasan dhakhtar yaro Beledweyne ku yaalaan geeyey, meeshii iiga dhimatay. Mar allaale markay dhimatay, habeenkii aan meydkeeda guriga keenay, hooyadiis iyo gabadhii wiila dhashtaa ii imaaday. Habeenkii xitaa meydbariga aan ahay ma ayna ila baryin, ma ayna ii calool riixin, subaxii iga tageen. Marka habeenkii iga dheelmadeen, subaxii ii yimideen bajaad ayagoo wato, waxay yidheen meydku diyaar miya, waa qaadanaynaa. Sidii meydka iga qaateen, iyagaa duugtay, dib iiguma soo noqonin, cunugowna igu waqlalin, dayntii isbitaalka aan ka galowna iga bixinin. Tinihii intaasna waa aan sugaayey, 4 sano hadda kasoo wareegato. Intaasna cawada uma ku soo wacaa, bishan uma ku soo wacaan ku sabraayey. Maadaamaad maxkamad aad furatay, waxaan rabaa cadaalad. Aniga qof naafaan ahay, qof ilmooley aan ahay, qof waxba aan haysanaan ahay, lambar kasta balooga uga saartay, qofaan uga dacwoonaana ma aqoonin. Anigoo wixii dhalaadiib saas ireen waa iska dulqaato, waa iska sabray. Hadda marka aniga maxkamadda islaamkaan soo fuulay, aniga waxaan u baahanahay guri ma lihi, hoyna ma lihi, biyo baxadaad aragto laga qaxa kama qaxi karo, lugahayga waad aragtaan. Qof hadda xoogoo iyo garabhoo hadda biyaha iga bixinaana iima joogo. Afar ciyaalhoo dhidhinoo saqiirahan meesha ku haystaa, agoonaa ku jirto. Dhibkaasaa macalin oo i haysto inaad wax ii qabataan, inuu intii in islaanuhu ee intay ii sheergarayso, intii muslim ay ii kaalmayso, in ninkaas maxkamad laisoo joojiyo. Intaasaan u baahanahay oo waxba ayna been ayna ka dhibcin.
Waxaa ii sheegtaa ninka magaciisa saddex maxaa la dhahaa?
Yaabu.
Ninka adiga aad ka cabanaysa magaciisa saddex maxaa leedahay?
Hooyadiis ah mase magaciisa?
Magaciisa saddexaad.
Magaciisa saddexan waxaa la dhahaa Xasan Geeda Qorow.
Xasan iyo Geedoqor waa neenaas. Maxaa la dhahaa magaciisa saddex, sheeg.
Xasan Maxamed Nuuraa la yidhaha, Xasan Maxamed Nuuraa la dhahaa. Kaashay la dhalayo, isku hooyay aabbo waaye.
Kaashayna maxaa Kaashayna maxaa la dhahaa?
Kaashayna waxaa la dhahaa Cabdirasaaq Maxamed Nuur.
Yay yihiin Kaashay iyo qoladooda yaa waay?
Xawaadlo waaye, Cali Madaxweyne waaye, Nuur Samatar waaye.
Adigana yaa ta?
Anigana Nuur Samataraan ahay.
Adiga
Kaashe Maxamed Cali waaye, Daahir Cali soo maxaa qaldan?
Adiga magaca saddex maxaa leedahay?
Xakiime Cabdibiyow Axmed.
Yaa ku ree abtiya?
Waxaa ii reer abtiya Yabar Madaxweyne cid la yidhaaho Candhaale Tuurow la dhaho.
Okay, hooyadaa may dhimatay soo noosha?
Hooyaday waa nooshahay, waa yeel, way guurto, waa hooyay aabbaba baadiyay jiraan, miyigay jiraan.
Intee baadiya, intee joogaan?
Baadiyo waxay joogaan dhul halkaan oo habeene iyo raqsi iyo dhinacaan i guuraan. Dad guurte eh waaye.
Waaye. Ilmaha yaa u dhashay?
Ilmaha waxaan u dhalay dhowr bah waa ilmahayga, afartayda afar bah waaye.
Haye, afar nin maa afar maa u dhashay?
Afaraan u kala dhalay. Wiil waa Maxamed Cali oo waa agoon, aabiis wuu dhimeeyey. Wiil waa reer Ugaas, wiil waa Nuur Samatar, maxay tahay, gabarna waa Xasan Muuse. Afartaas da ay ii joogta aniga.
Xasan Muuse waa Cali Madaxweyne.
Cali Madaxweyne waa macnaha Cali Madaxweyne waa la wadayahay, laakiin waa la kala baxaa, soo maahan?
Nuur Samatarna waa Cali Madaxweyne.
Haa, Cali Madaxweyne waa.
Ree Ugaasna waa ugaasyadii.
Waa ugaasyadii, haa.
Maxamed Calina waa agoon yar, Cabdalla agoon yar.
Agoon yar ma ahan. Cali Madaxweyne waa.
Agoon Cabdalle.
Cali Madaxweyne waa.
Marka ilmaha agoon Cabdalle kuma jiraan, waa Cali Madaxweyne iyo ree Ugaas.
Cali waaye, Maxamed Cali waaye. Haa.
Ninkaan marka ilma u haysaa mise cunug waa saqiir?
Maya, waxay ku tiri wiilka Maxamed Cali.
Waa agoonay ku tiri, waa agoon, haa, aabiyaa dhintay.
Haa, waa agoon wiilka Maxamed Cali. Xasan Geed Qorowga hadda aan dacwada ka ahayna gabadhiisi way iga dhimatay, way iga saqiirtay.
Marka hadda maxaa kartaa marka ninkaan kaashi waalkii?
Waxaan ka rabaa xaqaygii lacagta uu ku baxay aniga iska lahay. Qof wuxuu ahay guriga noo waa kuu baxaa.
Meeqo? Meeqo? Meeqo lacagta, meeqo?
Yaa 3000 iyo wuxuu iga qaatay 800.
Marka hadda waxaa u baahan tahay $3,800.
3,800 oo iga qaatay aan u baahanahay. Sababtay tahay aniga hooy ma lihi. Xoog shaqaysta ma lihi.
Okay, may sug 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 sug. 3,800 haddii lagu siiyo waxba kuma lidinkaas farax ka qaade.
Waxba ku malihi, haa, waxba ku malihi.
Okay, ay. Hadda yaa ilmaha kuu biila?
Wax ii biila ma lahan, islaamka Ilaahay aan ku dhex noolahay.
Isaga hadda xaguu joogaa?
Isigoo Jarmalkaa iigu dambaysa.
Booskaaga hadda ogaagaas aad gaata meeqo hadda maraya?
Wallaahi hadda waa qaali, waa qaali, hadda 10,000 uu marayaa, waana ka badan yahay hadda. Booska aniga hadda layga gatay, booskii ku dheganaay, $15,500 laga bixiyey maalin hore. Qaali waaye.
Lacagtii meherka maku siiyey?
Lacagtii maharkii 300 uga sii, 200 ku dhiman.
Haa, waa boos, haa, waa kaa qaaday. May kaashiyaa rabaa horta inaan keeno marka hore. Maya, waxaan rabaa horta marka hore inaan kaashay helo. Taliya kaashay adna aad timaado. Si qudbasiraan laydinkugu wareejin kara, waa si official laydinkugu wareejiyaa.
Caraala aha la hubsadee kaale.
Haa, marka hore imow.
Hubsiimaha la siisaaye. Kalikaashi asaa banaafo miskiin aabe.
Qofkaan oo kale khatar.
Beelo Suldaan soo qabo.
Dadkan maxay idin soo galaya gastiga? Dadkaan maxkamadda naga waalniyo, gastiga nooga baxaniyo, soo qaban mayne. Waxa nidaam bay ku socotaa, ma iska soo qabaa dadka? Talikaasha iyo imow maxkamadda. Fiiri, waxa nidaam bay ku socdaan, ma ahan iska soo qabo iyo inaad soo gashaan ma aha. Qofaa la aqoon lama soo qaban kara, ogtihiin TikTok. Please and please, TikToka igala shaqeeya maxkamadda. Anigu qofkaas in curyaanka aan caawinaynaa oo dhibanaha ah ayaan caawinaynaa. Haye, waxaad u qabtiin inaan waqtigeena annaga meel ku fadhino. Soo qabo Caraale, soo qabo, soo qabta Caraale. Ee tarikaashiina soo qabta, Beelo Sultaana soo qabta.
Sugan degaya.
Haye. Annaga waktigeenna waxaan gelinay meesha dhalinyarada saaxiibadii ay kabtamayaan, qabiil ka sheekaysanayaan, iska qoslayaan. Aniga waktigii waxaan geliyey inaan caawiyo, inaan ilintiro. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, see ku maqashay maxkamadda? Aad baadiya joogtaa, yaa maxkamadda ku sheegay? Ka bax muud, ka bax muud, ka bax muudaa ku jirtaa, ka bax muudka.
Maxkamadda maxaa si
Lagu maqli maa, lagu maqli maa. Muudka taabo meesha, muud ka bax. Yaa muud saare? Ha soco, hadda hadal. Maxkamaddaasay ku maqashay?
Adoo kula hadlooya hadal.
Maxkamadda waa maqlay, dadaa ii sheegay.
Yaa kuu sheegay maxkamaddan? Cajiib weeye.
Qadkaan ka arkay, micnaha waxaan ma ruma haddaan dhahayne waa saxaa lay dhahay, sidaasaan ku soo galay.
Intee ka deganta adiga? Hiiraan?
Hiiraan Beledweynaan ka deganahay, Nuur Xawaadaan ka deganahay.
Ha, taliikaashi soo qabta, taliikaashi ubax soo dirso, taliikaashi ubax soo dirso, Beelo Suldaan ubax soo dirso.
Caraala soo qabtane.
Waa ka caraalo ku dushiisu saaran yahay.
Maxkamadda maxaa sima qoqori ka soo hadlayso? Wallaahi bilaahi talaa waa tagta maxkamadda.
Hadda Beelo Yiraane, Beelo Yiraane, adaa keenay miyaa gabadha meesha?
Beelo Suldaan soo qabta.
Maba aqaanbe.
Gabadha meesha anaa keenay.
Yaa adi?
Aniga gabar la joogtaa ahay oo danteeda ee u sheegatay ee idhaahday icaawi maxkamadda Daahir Cali.
Adiga qola maa tahay gabadha caawinaysa? Khayr laa ku siiye.
Aniga naag Cali Madaxweyne oo Maxamed Caliyaa ahay. Gabadhan isku cidaana Xawaadlaa isla nahay, ee Cali Madaxweyne isla nahay. Aniga Maxamed Cali aa curadka Cali Madaxweyne ahay, ayadana Daarood Cali waa Nuur Samatar waa.
Okay, Daar Cali sooma maqle.
Yaa ku ree abtiya? Yaa ku ree abtiya? Sug.
Aniga?
Ha.
Aniga Ibraahim Ciise ii reebtiye.
Abaalmarina lagu siinaa adiga qof fiican, dadka masaakiinta dayarta noocan oo kale ah ka warqab, noo keen.
Aniga Abti Daahir, Abti Daahir, mii maqloysaa?
Caawi. Ha.
Gabadha qisada marka ani horta gabar yar oo Xamar, ree Xamar ahaa oo Xamar ku kortay, Xawaadle ahay, Xamaraa ku koray, hooyadaa Hiiraan degan, Beledweyne hooyadaa degan aa u imaaday. Gabar saaxiibaday oo meesha kusmaati kule anoo la joogay aragtay, gabar qurux badanaa tahay oo social media kala fahansanay tiri. Markaas baa waxaa ku dhahay haa. Markaasay waxay tiri maxkamad Daahir Cali Sow ma igey kartaa? Waa ku gey karaa hadhee cir iyo dhulba aa ugala hadday qisadan ku haysato. Aniga dumaraa ahay, gabar yaroo laatiikow jiraa ahay, maamadan way dhali kartaa, way iga weyn tahay, ma fahante?
Haye.
Markii waxay i tiri Daahir Cali Sow habaryaray meeshiisa igu geyleed falkeeda gal.
Okay, yaa muuna daaro gabadha naga geli.
Guri ee ayada laheed ijaar ku degan tahay, wax loo dulqaadan kara miya?
Daar Daaro maqle.
May waaye.
Guri ee ayada laheed maanta ijaar ku degan tahay.
Okay. Okay, bismillahi raxmaani raxiim.
Daahir, inaa muud gal.
Aamus, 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 caraale. Taliikaash soo dhawow. Gabadhan waxay tiri Cali madaxweynaan ahay, waxaan gabar u dhalay taliikaashiyo walaalkii adiga Cabdirasaaq baa lagu dhahay tiri, anna Xasan Geedi Qorow baa i qabay tiri, ilmo u dhalay. Booskaygii wuu yidhi anaa dibadda ku dacwoonaya, booskaada gad, booskaygaa u gaday tiri. 4 sano waxay tiri warkiisa iyo wacaalkiisa ma hayo, isagoo naag guursado oo Jarmalka joogo oo lasoo dhigay internetkan arkay tiri. Waa rafaaday, waa ooyey, cunuga waa iga saqiiray, meydkii xitaa waa lee aasi waayey, subaxdii laga qaatay inta habeenkii mataqaan gabadha iga saqiirtay, dhibkaasay sheegatay. Bal iswareysta adiga gabadhan.
Okay, ani ii daaya marka gabadha.
May u daa taliikaashi cara, taliikaashi u daa.
In adeer Kaashiyaa jooga miya? Kaashi maa jooga?
Haa.
Hay, sii daa marka hay.
Horta in arrintan public ay imaato horta oo awal marka hore qalad ahaydba. Xakiim horta waa ku salaamaa. Aniga waxa isugu kaa dambeysay logo time Xasan idinkoo isqaba ayuu isugu kaa dambeysay. Arrintiinana arrintoodana aniga waxba kalama socdo, oo haddaan wax kala socdo waxbay ahaan lahayd oo waxa aan ka fahansanahay, laakiin arrinta hadda labadooda ayagoo isqaba aniga isugu kaa dambeysay. Aniga markay isqabeen nin baawrey aan ahaa, Kenyan aan ka shaqaynaya iyo Gaalkacyo. Askari xitaa ma ahayn. Waa waxaa Xasanne marka uu tahriiba anigoo Kenya joogo uu Kenya iigu imaaday, oo markaas aniga Kenya degan. Kenya markuu iigu imaaday, asigii wiilal kale isla socdeen, way isla tahriibeen. Anna gurigeyga habeenkay saa asigii wiilashii ay ii yimaadeen, wiilashii oo waday waxa maagay inaan warqad usoo sameeyo. Warqadii aan usoo sameey maagay, wiilashii baa laygu qabtay, waa laygu xiray, Nairobi baa layga tuuray. Intaa xeryaha qaxootiga xaa dheer laga qaaday. 6 bilood aan asiga madaxii u xirnaa. Aniga markaa wiilasha oo gurigeyga keenay dartood aan 6 bilood u xirnaa, oo waxaa taa la yiri nimanka Arsenal aa tahay darteed aa u xirnaa. Asigina Kadib markaa uu baxay, uu tahriibay, Jarmal uu galay, uu ka bax, wuxuu galay Talyaaniga, uu kasii baxay, Jarmal uu tegay. Jarmal uu marka xaaladiisa hadda markii ugu wardambeysay, sharciga, xagga sharciga aniga farihii Talyaaniga iyo wixiiba anta kusoo babaxay, sharciga qataata ka galay, ilaa hadda maxkamad uu iskaga daba wareegaa. Gabadha markay dhimanaysay xitaa waa laysoo wacay oo lay sheegay oo waa ka warqabay arrinta gabadha dhimashadeeda, laakiin inay isqabeen, inay kala tageen markaa igu dambeysay aniga ayagoo isqabaa igu dambeysay aniga waabay caawo inay isfureen ay kala tageen waayo caawo.
Daahir, Taajir aabiis soo qabo, qof u deji.
Marka
Yaa soo qabta?
Taajir aabiis. Beella abii deji aba qof ii deji, Taajir aabiis soo qabo.
Okay.
Anaa degaa, gadaala liiga soo qabtay aniga anaa
May kuusoo soo dejiyo, iska kuusoo dejiso. Haye.
Marka arrintan aniga Caraala la wareegayno.
Taajir aabihiis yaa ka wadaa?
Waa saaraya, waa saaraya.
Haye, soco.
Marka arrintaanne aniga Caraalaan soo ogaanayno inay Caraalaan arrintan la wareegayno gabadhan gabadhalaashana waaye. Waana kaa Caraala ku soco.
Ha Daahirow, arrinku waa fudud yahay. Arrinkan gabadhan waa gabadh naadeerteena, wiilkuna waa naadeerkeen waaye, oo arrin hoose waaye, annagaa la wareegayna. Waxay ka hadlayso 3000 iyo waxaas lama maqlayna, waxa annaga ku filanahay waaye, waana mahadsan tahay.
Okay, laba arrinaan rabaa. Waxaan rabaa gabadha maadaama ay noo timid, horta xawaad wacaa, waxaan rabaa inaad iga xalisaan oo hadda dhiig joojin la siiyo. Arrin dambana intaad telefoonada kala qaataan telefonkeeda yeeriso. Saa telefonkeeda maba taqaaniine. Maamada way hadlaysaa laakiin muuday ku jirtaa, codkeeda lama maqli maa. Maxaa tiri maama?
Horta Cabdirasaaq horta waa ku maqli hayaa. Aniga goorka lay furay ma dhoweyn, xilligii koroonaha ayuu warqad furiina ii soo diray, meel bablikaha ugu furay. Khadiijo Hagar oo eedadiina ayuu xitaa markhaati iiga dhigay, markhaati ay leedahay. Aniga cunuga inuu dhintay waad og tahay, Xasan inuu kala tagayne dad isla dhashtay oo isfuray.
Daahirow, Daahirow, Sheekadan, Daahirow, sheekadan naga xir. Gabadhan private aan la aadaynaa, annagaa xalinayna ugaasi. Gabadhaana si anaga
Bareefad ma rabo aniga, bareefad ma rabo.
Caraalo, Caraalo.
Daahir Calisow, aniga hoostiisa fadhiyaa maxkamadda Islaamka.
Beelo, Beelo, muud gal.
Beela Yusuf.
Please. Beelo, muudkaada xajiso.
Bala Caraalo hal mar Yusuf. Caraalo hal mar Yusuf. Daahirow, mi maqla inaadeer?
Ha.
Inaadeer macan, dhiig joojina wixii rabtana waa la siinaa, intii kuu sheegatana waa la siinaa. Gabadhaasna annagaa arrinteeda xalineyno, annagaa walaalaheeda si bareefada xaalkeedana fiiri.
Waxaan rabaa Okay, waa idinka aqbalay xawaadlow, laandheeryaala aaminsanahay.
Hal mar aan kuu dhameeye. Koraad fiiri, adiga wixii ceeb ka yimaado aniga dhankaygii ka imaadeenoo waa isla soo xiriireynaa aan ku dhahay.
Hadla, Daahir.
Waayahay, waxaan rabaa $300 hadda in loo tuuro maama sintaa saarnahay. Kadib $300 marka haysato biilkeeda weeye, wixii ka dambeeya salka dhulka loo dhigayaa. Arrintaasna idinkaa iga xalinaysiin, idinkaa idinkala xisaabtamaya, waana ku filantihin, waa oga.
Daahirow, mee maqle Daahirow?
Sug adiga, sug, sug, waa oga cabashada qabta, sug. Rag aan ku kalsoonahay meesha jooga, talikaashii aan ku kalsoonahay.
Feere talikaashiyow, 300 deg deg u dir gabadhaas hadda, nambarkeeda qor.
saddex boqol waa loo diraa.
Wadanka meeshaan joogo xawaalad waayo, habeenayna ii tahay.
Okay, Taajiro, ma diri kartaa? Taajiro, ma diri kartaa 300?
300 hadda waa loo diraayo, soo deji insha Allah.
Okay, nambarkeeda u sheeg.
Nambarka sheeg, nambarkaaga yeeri.
Nambar sheeg.
Furashana waaye.
Furo 5, haye.
31.
31.
26.
26.
67.
Furo 5, furo 5, haye.
31, 26, 67.
31, furo 5, 31, 26, 67.
Haa.
Ma qoratay Taajir aabihiis?
Haa Haa, waa qorta, waa qorta, waa qorta, waa
Taajiro, ma joogtaa?
Hal mar noo yeeri, waxaa qoratay aan fiirine.
Lambarkaa iisoo qabuuriya adi.
31, 26, 67.
31, 26, 67.
Waaya, magaca kugu qoran muxuu yahay, Xakiimoy?
Maxaa kuugu qoran? Ha qabanine.
Magacayga Xabiibo Cabdibiyo baa iigu qoran.
Xabiibe Cabdisaaxib, hadda naga tuur, waa idin fasaxaya. Waxaan kaa rabaa nambarkaasaa lagaala soo xiriirayaa. Caraale iyo Talikaashay iyo Taajir aabihiis ayaa wixii aad tacabanayso dhankaa xalinayo.
Aniga walaalayaalow, aniga Daahir Calasow baan ku kalsoonahay, maxkamadda islaamka aad igu xalinaysiin. Aniga walaaltinimo haddaad ii xalinaysiin, mar horeetaad i xalileed.
Maya, joog.
Anigoo baahan Anigoo baahan.
Maya, maya, sug, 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 Xakiim, Xakiima, sug. Xakiima, muud gal. Xakiim, maxkamadda ku buuqi markii maxkamadda ku fasaxdo.
Xakiima, adi lacagtaada waa lagu siinaya.
Dad lagu kalsoon yahay ayaa kiiskaa ku wareejinay. Wiigaa haysata 7 biri gudahood dii lagu xalli waayo soo laabo.
Yeah.
4 sanaa sabraysay, wiigaasay kugu xalinaya. Hadda lacagta kusoo dhacaysa inta kula hadlayno $300 ka fiirsa akoonkaaga. Horta kow waa dhiig joojintaadi, $300 dhag kuusoo dhacaysa dhiig joojintaadi wey. Intaan la hadlaysa ka fiirso. Naag Cali madaxweynaha laandheeraad tahay, naag xawaadlaha ceerceer baa somalaysaa, madaxda dalkaad tahay.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Taajir.
Waxa weye annaga masaariix ka shaqaynaa. Kama shaqayn xumaan.
Naga fasax. Naga fasax, naga fasax. Marka anaga si bareefad u gelayne waa mahadsanta Daaro.
Maya, lama fasaxaayo Caraale, 300 gabadha hala siiyo.
Waraa wax ma kuu sheegaa?
Waa socotaa, waa socotaa, sug beel, waa socotaa.
Wallaahi bilaahi talaa meeshaas ku caynaynaa caawa. Muudka kama soo bixi karto. Maanta maa qaba wareersanayo dhacaladaa naga daba qeylinaysa maalin walba niyo.
Wareersanayna Allah waxaa tahay ku yaala yaa cayna.
Ee wax la sheegaysaa gabadha
War waxaa naa qaba Daahiro niyo.
Beelo abaayo, muud gal baa
Beelo, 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 Beelo.
Gabadha lacagta ayadoo la siinin Saxantay gabadha lacagta ayadoo la siinin ma degayso.
Sug, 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 sug. Horta sug.
Waraa Daahir, Daahir Cali wax ma kuu sheegaa?
War horta is dhegeysta dee.
Hay, 300 naga dir idinka, maxaa noo buuqna u furaysa?
Beelo, Beelo Hiiraan mi maqlay inaad
Hataa naga aamusiniyo.
Mac Allah kugu taale wax kasta waxa u arkaya inaa kilo asiga ku socoto. Who gives a fuck about you, hooyadaa wase?
Bal iga allaha allah daa muud iga galniyo. War waxaan uga tagnaa meesha qashinka
Beelo, Beelo, Beeloy, Beelo, naga aamus dee inaad ere. Ceeb waa waxaane.
Lacagta iyadoon kuu soo dhicin isku degayso.
Waxaan naga daba jaqjaqlaynaysaa maxay tahay?
Ma haysataa lacagta? Ma kusoo dhacday? Ma Xakiimo adeer, ma kusoo dhacday lacagti?
Haabow.
Lacagti ma kusoo dhacday? Naga fiir, $300.
Iima soo dhicin. Inay isiiyaanna ma rabaan.
Haye, insha Allah.
Aniga hadday isiinaan mar horeeta.
War waa lagu siiya, Ilaahay ka boqo.
Adi maa
Jooji ame.
Adi Xakiimo.
Wayba kusoo socotaa lacagta, sug adeer.
Horta muud gala bal gabadha aan hadlay.
Xakiimo, mii maqle?
Waa ku maqlaa.
Aniga soo ma ku keenin, anigana igu soo laabo. WhatsAppkayga waa haysataa haddii wax lagu siin waayo anaa kusoo celinayo.
Waa mahadsantahay haa.
Waa mahadsantahay boqolkiiba 90 abbaay.
Anaa kusoo celinayo haddii wax lagu qaban waayo.
Haye.
Way ciishoonta 4 sane ciishoonta xawaadla dul qaata gabadha u dul qaata.
Anaa Ah, gabadha waa ooyin. Midda kale qofka inuu nafisaa roon Daahiro daaha gabadha.
Midda kale qofka waa qof oo naafa ah wey, qof naafa ah wey.
Okay, listen to me.
Daahirow, lugahayga ma aragta horta? Lugahayga ma aragta? Tusa lugahayga.
Ilaaha illa Allah. In adeer waa don't worry, in adeer.
Bes, bes, bes.
Waraale highway saaranaa wallaahi oo bilaa tala hataa anaa tuuri lahay. Highway saaranaa, diinta Allah iga saaro. Ee gabadhaan intaana luqluq la gelinin niyo lacagta hala shubo.
Beelo Hiiraan.
Waxaan ceeb maaha intaasoo dadoo dhibaataysana meesha lagu caawiya, waayo personal loogu qaataa horta.
In adeer, beelo Hiiraan waa mahadsantahay gabadha.
Caalama fucking kurtuna.
Bes.
Niyo waxaan la yaabay dadkaa wada negative
Beel, lacagta waa la bixinaa, shadaanka iska dhaar beel.
War yaa diiday gabadha caawinaadeeda? Waxaa nooga daba jaqjaqaynaysaa maxay tahay? Yaa diiday gabadha hala caawiyo? War muud naga galnee waxa baarinaatee.
Lacagta hadda ninkaan odaga ah iga siiya taajir aabihiis ii soo qora, taajir aabihiis laandheer laandheer.
Beelo adigna walaahi muud gal, Caraal adigna muud gal, gabadha ku dulqalina haddana waa maxay wax? Wali 10 qof ay daawanayso.
Dhib badana bambarara, masha Allah, Allahu akbar. وهذا محكمة اسمعني وكل شعور وشعير وقلائل.
Soo diray.
Dee Beelo waa in la iscabiyo maaha, laakiinse in yani meesha haddana ku shaqeynno isku afrika disaan qaab darro waay.
No, aniga waxaan jeclaa aniga adeertay tahay intaasoo qof
Gabadhan beelo sudaanyay.
Haddana waa yaa
waayo quraac loogu qaadana.
Adeer Daahir adiga.
Ha.
Beelo in adiga arrinta haddana sii wawadid adiga haddaa tuud.
Aniga cidda
Maxaa iyaga korkooda saaray ummadda anaa la caawinayna.
Adiga gabar fiican tama aqaan saasa u fiican ta fahmiga.
Weydiisanaysa ka badan inay heshaa laga yaabaa. Waa masaakiin ilmay haysataa, waayo tubraac iyo cay loogu qaadanaa.
Adeer Daahir waa i daaweysa.
Ma doqomaad tihiin? Intaasoo qofa aniga kale ka qayb qaadanaa caawinaaye, waayo aniga kuween markaa meesha la keeno aan la orordin. Mii sheegi kartaa? Waraxaan stupidaa tiiniyo caqli yeeshta. Fuck.
Cayda jooji.
Daahirow.
Maxkamadda cayda ka jooji. Adiga article 49 lagu qaadaya.
Daahirow. Abti Daahir. Abti Daahir, miila hadli kartaa ani?
Ha, abti.
Abti, beele Hiiraan way saxan tahay. Gabadhan haddee Xawaadle Maxamed ee daryeel u fidinayaan mar hore intay
Jooji. Jooji. Jooji, jooji, jooji. Maxkamadda ma ogolaas.
Ayo, waa joojiye nimankaa.
Daar Cali soo ma maqlaysaa? Daar Cali soo ma maqlaysaa?
Dadkaa kale dhan mudaya geli. Niyo fiiri, meeshaanoo kugu imaanay si xushmadii sharafa adig kugu imaanay. Anaga uma imaan naagahan inay nagu buuqaan. Gabadhan waa walaasheenna, annaga caawinayna, nacnac ma rabno. Inaan gabadhan 300-na waa loo diro nagu amartay. Noo soo deji sheekadan, anaga gelayna.
Ay isku 300 bas xaqiijina, wax kale kaama rabo. Isug wax yar isug.
Daahir oo qaylo kale iyo dhicin haddaba.
May, wax kale ma jiraanba.
Kaydkaada aan fiirinaayo faraagaaga islaamka isku.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Dhiig joojin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dhiig joojin.
Daahiro, qosolkaada iga dhamaadee, anna afgaalka ma iga kaa degsadaan in adeero.
Abgaal maa dhiiggaas leh?
Sheekoy ku dhacay, sheekoy ku dhacay.
Waalidka lacaynaya hala joojo, waalidka qalad waaye.
Abgaal dhiiggaas ma laha.
Midda kale, maxaa ii tuurta aniga?
Ma ka hesha, Daahiro, ma ka hesha? Hadiiba qabiilka wax degsanayo waaba fiican yihiin.
Doctor, Adankaa adkay, isug adiga.
Gabadha la hadal, gabadha.
Inta adeer tuurnaa Maxamed Daawud ceeb waaye. Meeqa haysaa?
Maxamed Daawuda soo tuur ubax.
Waxaan haya male, waa kaas, eber waa
Soo diraa, suga wax yar waa.
Maxamed Daawud ubax soo
Ugu soo diraa, sug hadda, sug adiga, sughe, sughe Xakiima, 4 sana wax sugaysa, sug inta yartaa, sug.
4 sano suguma, 9 sanaa sugay. 5 sano iyo barow i qabay iyo 4 sano xaqayga la boodbooday, 9 sano iyo barow uga maqnay xaqayga.
Isdeji.
Marka muudgal.
Xanaaqa jooji.
Daahir Cali Sowna, Ilaahay subxaana watacaala jannada ha ku geliyo. Wallaahi bilaahi awal waa iga ducaysatay.
Meesha maxkamadu waa isdeji. Waa sheekaysanaynaa, sug adiga adeer macaan, sug horta.
Haye.
Ugaasadii aksada.
Soo shaytaankii adeer.
Lacagta gabadha ree ugaas, ilmaha ree ugaasna waxaan ka qaadaa ugaasadii ree ugaasa ka qaadaya oo biilkoode. Waaya hay taajir aabihiis confirmka soo qor. Taajir aabihiis confirmka soo qor.
Hortaajiro aawi baa soo fuushid, aaw soo qabo kuwinsooy. Taajir soo qabo aawi.
Ah, ubaxa soo tuurahe, ma arko.
Halo.
Halkaas.
War aniga deji intaa intii dadka intaada la dhammaystiraa gabadhaan aan u dego. Qofka ubax soo tuuraa.
Haye, halkaas soo saara taajir aabihiis doo lacagta dire. Haddii kale lacagta hadda aan dhaho saddex qofood naga kala tuura, dhiijoojin waayo. Oo 6, 8,000 akoonkeeda 8,000 oo koonisa lagu diray. Waxaan oo birig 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 dhaha maxay ubax maanta ku gaarsiiseen?
Ubax iyo qulqulxay ku gaarsiiyeen walaa.
Daahira, waxaan ku hayaa ninkii oo iisoo hanjabaya Nuur oo wuxuu iisoo diray sawir aan khayfti baan kaa sameeyey. Suga dhow screenshot markaad arrintan dhamaysan galaynaa, sug.
Ah, waa fiican yahay, fiican yahay, fiican yahay.
Waxaan ku idhi cirka jeex soo dumi, aan khayfti baad sheegtay, hadda keen baan ku idhi ciidamadaad sheegaysid sawirka iisoo diray.
Nin aad u xun wey galabta, aad u xun galabta, ogaada, aad u xun yahay, wax baktii wey, naf male.
Dhamaysan horta hawshii ma dhameeyeen dadkii ehelkii?
Hor waaye, qofka uu sira Soomaalinimana ku guuldaraystay, wiilkana uu ku guuldaraystay, wuxuuna leeyahay naagta waaba dilaa huba leeyahaba, sas taagan yahay.
Hadda aniga hanjabaad buu iisoo diray warqad sawiro meel isagoo meesha booliiska joogo iisoo diray. Waxaan ku idhi cirka jeex soo dumi, haddaan ku akhriya horta, suga dhan ku dhamaan.
Maxaas uu ku xirmaya, iska dhaafadee. Ninkan Xasan ilaa magaciisa Nuur rama yidhahdee. Taajir aabbihiisow, haddaa lacagta naga dirta noo sheeg, yaan lagu ini.
Abka iyo waxa marka wax la diraayo badanaa wuu is adkeeyaa. Wuxuu u degay baad inuu diro lacagta, suga adinkan.
Cali madaxweyne miyaa taajir aabihiis?
Ha.
Laandheero waa haddaba haddoo Caliya. Ugaasadda hala soo qabto, yaa arka Sahuur, Sahuur hala soo qabto. Ugaasadda Xawaadle hala soo qabto. Maya, waxaan ka rabaa kaliya confirm inuu yidhaha waa diray hadduu yidhaahdo.
Suganaa kusoo siina haddee.
Wallahi bilaa talac, maxkamadan waaba muhiimba. Waraa maxkamadan maxay wax soo saaray? Waryaa maxkamadan waxbay soo wadaa, bal ogaada. War hoy, maxkamadan bal ogaada, waxbay soo wadaa, waxbay foolanaysaa maxkamadan. Alla maxay hooyo ooyeysa timid oo iyadoo faraxsan naga tagtay.
Intaasaaba duco kuugu filan, Daahiro, jannadii aad ku tegaysaa.
Ah, wallah.
Dadka waxaan la yaabaa qabiilka la ordaayo, Ilaahu daawo kuwaas.
Mid Xunundhuhu bannaanka yaalaana qalku sidaas yaha sheekaas wuxuu leeyahay Daahir Calasow ma aragta naago iyo bakti iyo qoysas qabo ku dhex jira. Muxuu asaga meesha fadhiya mataqaanaa? Landheeran ah.
Xabiibe Cabdi Biyow, Xabiibe Cabdi Biyow.
Wax ii soo dira landheeran tuugsoo tuugsla dhalay iyo wax ku soo diray baktiyo. Qoftaanoo kalaa mudan in wax la siiyo. Xaadi wax lagu siiyaa? Adi maa shaqaysatid inkaa dhalaa kugu riday. Yurubaad joogtaa, Maraykanaad joogtaa, Australiyaad joogtaa, maxaa la baahan tahay? Iimaanka Allah kaa qaaday. Dadkii baad kalifaysaa iimaanka lagaa qaadiya awgaa la gub nijaasi nijaastu dhashay. Waxaad ka maseersan tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee hooyooyinka ah ee ilmaha noo hayo in stresska laga qaado, inay nagu agnastaan, in annaga ku raali nala joogaan, annaga hooyo halkayaa intee ka nimid?
Ku hormaraysaaba adduun iyo aakhira waa intada hooyooyinkaa Soomaalida caawinaysa, Daahir.
Maya.
Aniga Daahir.
Daahirow, ayagaa wadnaha farta ku haayo, waxay diidan yihiin markoodana in la keeno, hal hal bay usoo qubanayaan.
Fiiri. Fiiri, aniga intee ka soo baxa? Calool hooya ka soo baxa. Aniga yaa horaadda igu qaado? Hooya igu qaaday. Aniga yaa inuujis? Hooya inuujisay. Aniga yaan guursaday? Gabar baan guursaday. Yaa la seexday? Gabar baan la seexday. Yaa ii ilmo dhashay? Gabar baa ii ilmo dhashay. Yaan macaanti iri? Gabar baan macaanti iri. Haddii yaan dhalay?
Yaa kula dhashay?
Gabar baa gabar Yaa ii dhashay?
Yaa kula dhashay?
Gabar baa ii dhalatay. Yaa timaha ii shalleeyey? Gabar aniga aan dhalay ii shallaysay, midaan qabo iyo mid ii dhashay. Haddii intaasoo marxaladood aan gabar u marayno, markay gabarna ag fadhida maxaa u faanaynaa?
Ugaasada ubax soo tuura, Daar soo qabano.
Shalay saddex gabdhood oo sacda lacagtii ii dileen waa arkaysa. Waa saddex gabdhood sacda, waa Hobyo Queen, waa Hani Gorod, waa Ilhaan Cali. Saddex gabdhood iyo Naani, afarba sacda. Haye, marka ma yasaynaa haddana gabdhihi? Lacagtooda waa rabnaa, shaqadooda waa rabnaa, jacaylkooda iyo guurkooda waa rabnaa, korriimadooda waa rabnaa, laakiin waa la yasayaa, soo maa? Haddana naag baa tahay, aamus. Waaya waa haddaan idinka yeela anig, haddaan idinka yeela madaxaasan dabka rabaa hala dilo. Ugaasada soo dhiso ubax. Waxaaba ka dhigteen gabdhihii wax haran haran oo kale isku caaye. Hebel hebeloo naagaa ta naagtii adigii sheekhow, gabadh naagtu waxbay soo kordhinay, maxaa soo kordhinay? Ma naagaa gaartaan? Naag waa taasa iyadoo curyaan ilmaheeda haysay, afar cunug kordhinaysay, agoon ku jirtay. Ma naagaa la heli karaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaa ogaa lahaydeen hal habeen iyo hooyadaa intay waxay cunto weysa ama xaalasi ka noqotay ay dahab ay xiran tahay gaday suuqa geysay
Suur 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 soo qaba, Daahirow.
Ama dayn ay kuu soo qaadday, haddaad ogaa lahayd, wallaahi inaad la yeesteen gabdhaha Soomaaliyeed. Wallaahi haddaa ogaa lahayd hooyada rafaadka ay u martay ilmaheeda inay koriso, inaad la yeesteen. Ha. Cunugaaga ku dhihin adoo hooyo ah, hooyo caano, hooyo biyo, hooyo hamham, meel aa wax ka soo qabatana aad aqoon, iyo jid aa ku fooftana aad aqoon. Cunugaagiyaana kaa xanuunsan saq dhexe, adoon gaari haysan, meelaa la aada aad haysan, uusan ku dhihin "Aa, intee lagaa hayaa, inta ka riix, isbitaal ma haysid, lacaga ku geysa ma haysid, gaariyaa ku qaada ma haysid, kii kaa dhal kulama joogo." Allahu akbar. War hoy, aan runta ragow runta aan soo sheegno. War xariifnimo ragow aan runta aan soo sheegno. War hoy ragow, joojiye qabqabtaan. Waaga kulligii dekanaa ku jirtiin. Sida Abubakar Cawaale markuu qaadka naga joojiyey aa u nacdeen oo kale ay nacdeen.
Daahirow, Daahirow, gabadha weydi horta kooniska mala Soomaaliya mala bixi kartaa intaa dadkan inay ku koonis
May, waa la baxaysaa, anaa u bixinaa dhimal. Gabadha kale intaa u haysa anaa u bixinaa dhimal. Qof kastoo Soomaali jooga loo diri karaa, aniga ii yimaada anaa u bixinaa.
Okay.
Dhegeyso Daahiro, 300 hadda exitka anaa ka baxaaye, laakiin way jooge intaa lagu caawinaa gabadhan.
May, sugaas foodo joojis saddex boqol.
Maya, Wallahi foodayga maaha, wallahi dadkan I don't care haddii xanuunsan yihiin, ani qabyaalada qorin iguma jirto, laakiin gabadhan inuu ayadoo happy ah inay iga tagto sida gabdhaha kale happy looga dhigo, I don't know meeshay la'yihiin tolkayga, I don't know oo wallahi ah niyo waa baahanaya ceeb
Sug horta.
Beelo Hiiraan way saxan tahay.
maaha. What?
Sug, may, sug horta naga dir adiga waxaa naga dirtaa arrintaas kale ayaga xalaayo.
Daahiro, taajir.
Dadka wallahi ka baxooya, laakiin way jooge.
Taajir. Taajir soo qabo.
Taajir, haye, taajir.
Taajir soo Taajir soo qabo.
Aniga ideji marka hawshan dhamaataa soo qabsanaya, Daahir.
Haye.
War qofkaan miyaa islaara waraxaan yaa nagu soo salladay annaga niya.
Maya, sug sug, adiga gabadha faraa ka qaadanaya adeer kuna.
Caraar, adiga gabadha halaadin shukare wuxuu gabadha caraar adigana
Naalo, adiga muwaalinta dhiigi cabaata adi waa kaa shakiya adi. Waryaa dadkan aniga niyo iga jara baaso iga buuxa.
Taajir Soo qabo, Taajir soo qabo.
Suu dadkan aan ka jare. Wallaahi haddaad ogaa lahaydeen gabdhuhu waxay noo hayaan waa xishoon lahaydeen ragow. Wallaahi inaan hal habeen hay karin ciyaalka, hal habeen inaan hay karin waaba waalanayaaba. Hadda soo dir ubax, waa jarjar aan kusoo qabtee. Taajir, ubax soo dir. Xawaadla taajira soo dir. Ka saara bal labada qof ka saara aan soo qabtee. Bahal kastiga dadkii haya mudareedku dadka madaxa ka taabta. Waa kana waa isaaran yahan akaas waa u diray. Soo qabso marka niyo waa kuu soo diray, soo qabso.
Qofaa jirayan oo markaan soo qabsado.
Haye, soco.
Waa ugu jirtaa, waa u diray kowdhe.
Haye, fiiri marka lacagta fiiri daa qabto Xakiimo.
Waa la fiirinooya, Daahirow.
Haye, anigu way ku soo gelaysaa, waa soo diray, waa la hubaa, garantii waa dul sheegay. Way kaa soo daahi kartaa lacagta, dilay kaa samayn kartaa inaysan kuu qaadin 300 oo hal mar laga yaabaa. Haraagaaga waa siilo.
Dhib male, dhib male, waa kuu soo gelaya, waa la diray lacagtaas, Daahiro. Marka
Waa kuu soo gelay, waxaa 300 ba kuu qaadaa akoonka yaa og talo.
Hormuudka ka soo saar dhe gabadha, bal gabadha. Gabadhii caawinaysa aawe?
Gabadha caawinaysay ciyaal Xamar waaye.
Daahirow.
Haa.
Lama soo dirin, geli hobinkaada lama soo dirin ee haraaga eberow sheego abti Daahirow.
Maya, maya, waa la soo diray, waa soo
Waa imaane.
Lacagta waa imaan, nin oday oo madaxa ahaa lacagtaas soo diray insha Allah.
Daahiro, 300-daas waa la diray. Marka annaga wixii inta ka dhimana annagaa dhamaynayna, ma fahanti? Insha Allah waxa waana waa kala
Waa la fasaxay.
Haye, waaba kaasahay xaalad dir, Daahirow.
Dhib male, wara halow halow, dhib male, waa soo gelaya.
Adiga fiiri lacagta waa imaane, ma lacagta ma baalin yeelin Horey kusoo gelay.
Na wareerin annaga.
Caraaro u dir rasiidka aniga isoo diray anada.
Waa Daahir u jeedaa meeshaas abti Daahir.
Taajiro, Taajiro, calaamada rasiidka. Calaamada dadka.
La yiri suga, maxaa qaldan? Hawada in yar soo qaadataa lacagta bas.
In yar bay qaataa, suga lacagta.
Lacagta EVC ahaan marka la dirayo ciyow tagtaa, laakiin lacagta ab marka laga dirayo waqtiga qaadataa.
Aniga Waxaan samaynaynaa annaga waa walaalnimo isxaana in nala abiiso xaq uma lihin, ma fahanteen?
Gabadha walaashii way xawaadlo dul qaata, 9 sano dul qaadanaysa.
Mahad celi, waa soo dhacda dheh.
Daahiro, waa soo dhacda, hadday soo dhacday.
Aye, hadda saas raaligelin bixiya marka dadku idinka indhaha ka gelayay reer Soomaaliyu waa qeyr lahaasi faatixada ma
Raalli ha iga ahaadaan, way mahadsan yihiin, laakiin aniga hooyo dhibanahaan ahay, intaasoo sanana sabraysi.
Lacagtaada waa lagu siinaa aa sheegatay, waa lagaa ballan qaaday wiig gudihiis. Faatixada noo akhriya, bismillaahi raxmaan raxiim.
Meeqay sheegatay? 3000 ma sheegatay horta, Daahiro?
3800.
3800 iyo 200 oo meher iiga dhineeday, 4000 iga maqan.
Dhib male, waa ka heshiinaynaa, dhib male, waa la xalinaa waxaas insha Allah.
بسم الله، فاتحة نو أخري، فاتحة نو أخري. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. إله ninka odagaa 300 laga bixiyey ee taajir aabihii ah, ilaahu rabbi irsaaqada waasic, ilaahu rabbi lacagtuu bixiyey mid ka daran oo ka badan ilaahu soo geli, ilaahu cimri dheer iyo caafimaad ku sii, ilaahu balaayada uga xijaab, ilaahu gabadhaasi ilma haysta agoonteeda iyo kobaka aabbaha leba ilaahu irsaaqad waasacsi, ilaahu waa cuuriyaan, waa ujeedaa biyobaxdii waa ku rafaaday, ilaahu rabbiyo gabadhaasi amuuraheeda u sahal, dadkaana walaalaha ana qalbigooda ilaahu burcad isu mari. Xawaalda waa idin macsalaamay, nabadgelyo.
Waa mahadsan.
Nambarka lagala xiriiraya waa nambarkee? Waa nambarkee?
Nambarka uu haayo Taajir aabaheed.
Taajir ah. War cad waa haye.